Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saraakiisha dhammaan iyo colweynaha saxaafadda dhammaantood. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sida la sheegay, maanta halkan waxaan isugu nimid waa abaalmarin rag la abaalmarinayo oo howlihii aan maalmahanba aan u soconnay qaybo ka mida qabtay. Arrintaas abaalmarin ku saabsanaan isugu nimid. Sida la idiin sheegay oo akhyaarta meesha ka hadasha ay sheegeen, waxaa halkan lacag 7,500 oo dollarah na soo gaarsiiyey Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey. Lacagtu ma kaash maahan, waa waxay ku jirtaa akoonkan aniga haaya. Insha Allahu tacaalaa sidii ay u kala tilmaaman tahayna Khaliif Cumar Macalin Nuuraan ku wareeji doonaa, isagaana meelaha ay ahayd isagaa ku wareejinaya. Sida la sheegay, waxaa meeshan la abaal mariyey nin la yidhaahdo Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo aad la socotaan 48 saacadood ka hor meel degmadan Ceeldheer u jirta 94 kilomitir in uu ku soo dilay dhagarqabe ummaddan dhibaato ku haayey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u ducaysay. Laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlayno, insha Allahu tacaala, socod doona nin kasta ee fuliya waajibaab dagaal guulna ka keena cadowga Al-Shabaab sida Dhalaweyn oo kale, wuxuu leeyahay ninkii madax Al-Shabaab keena $2,000, qoriga uu soo furtana asigaa leh. Hadduu yahay AKM asagaa leh, hadduu yahay bustoolad asagaa leh, hadduu yahay BKM asagaa leh. Wixii kaloo ka weynna dowladda Soomaaliyeeda iska leh oo qarankaa lagu wareejina. Waxaan rabaa horta inaad saas u ogaataan. Waxaa kaloo intaas la jira oo ayadana ay dowladdu ay ballan qaaday. Xalay aniga taliyihii xoogga dalkan la hadlay. Saacaddan laga bilaabo Dhalaweyn wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajona waa la siinaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ka mid noqonaa. Sidaasna taliyaha xoogga aan u gudbiyey qoraal uu gudbiyey ayaa ii sheegay in arrimahaasi ay maalmahan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo dhammaan doonto. Ma ahan marka asaga kama bilaabato kumana dhammaatee, nin kasta ee fuliya waajibaadyadaas kuwa lamida wuxuu heli doonaa abaalmarintaas, midda lacageed iyo mid dowladeed oo uu ka mid noqonayo ciidamada qaranka meesha uu ka rabo. Intaasba waa la sii doonaa, dowladduna diyaaray ula tahay. Shacabka iyo mas-uuliyiinta qaranka na meel kasta waxay u heelan yihiin dadka sidaasoo kale waajibaadkooda u guta in la abaalmarinayo. Intaas kaliya hadda kuma eka. Xildhibaanka aryow gaday waa ogeedeen, hadda lacagtaas abaalmarintaa hau dhiibay. Waxaan ogahay oo dad kale oo dadkan meesha taagan ahalkooda ah oo dibadaha jooga isoo wacay, waxay ayaguna diyaar u yihiin inay Dhalaweyn ay lacag abaalmarina siiyaan. Waa soo socotaa iyaduna. Waxaa kaloo ay sii doonaan, sida aan idiin sheegay, kuwa kale oo fuliya sidaasoo kale wixii uu qabta wax lamida, ciddii fulisa ayagana abaalmarinay sii doonaan. Marka waxaan rabnaa, waa hubaa dadkan meesha taagan wax badanaad dagaal ku soo jirteen, sanad iyo bar, lacag uma soo doonanina. Waxaad u socoteen waxay ahayd qadiyad iyo mabda dadka iyo dalka inaad cadowgan ka xuraysiin. 16 sannadooday dhulkan haysteen, ilmahay ku dhaleena qaangaar noqday oo qoryasita oo maanta idinla dagaalamaya. Waxaasi marka dad ka yimid dhul kale inaad mandaqadan aad degan tihiin oo hooyooyinka idin dhalo, Macallin Farow iyo Waalow iyo horta cawada anagaa baxayna lacagta u horrayso abaalmarintaa sidaan u qaadanno haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabnaa wixii ka dambeeya inaad adinkuna baasha aruursatiin, madaxyada Shabaabkana soo aruurisiin. Marka waxaan rabnaa, qoraxaa la taagan yahay, hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaana sugaaya akhyaaray meesha la yidhaahdo Bood Iyo qoriga faaxeed inta u dhaxaysa inuu nadiif noqdo. Markaad intaas xaqiijisiinna, waxaa la rabaa dhammaan gobolka Galguduud iyo Mudug sidaasoo kale inaad u xaqiijisiin inay nadiif noqdaan. Kadibna dhulka Soomaaliyeed meelaha ay uga jiraan in dowladda iyo dadka ka dagaalamayaba garab la siiyo ee cadowga Al-Shabaab waddanka aad ka xoraysiina laydinka rabaa. Sidaasaa sharafkiinna iyo karaamadiinnu ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Cadowgaanu waa tegey, laakiin waxaa la rabaa in sida ninka la yidhaahdo Dhalaweyn oo kale iyo raggii degmadan Ceeldheer labada jeer soo galay ayagu ay suubiyeen iyo wixii adinku dhammaantiin aad suubiseen, nin walba waa dhimaha, laakiin inuu taariikh ka tagaa la rabaa. Haddaysan taariikh ka tegin la yidhaahdo duqaasoo meel iska caamaweyna kaneeca cunto waa dhintay, hal xaba tarime. Laakiin haddii la yidhaahdo war mujaahidkii Dhalaweynahay, waa taariikha u qoran. Haddii nin kasta oo dadkan ka mid ah waxaa la rabaa inuu sidaas u dadaalo oo fikirkiisuna uu yahay dadkaanu siduu u xoroobi lahay keliya inuu u dagaalamo. Marka soo dhowaada, hadalka idinku dheeray maayo. Sida aan sheegnay, waxaa diyaar loo yahay dowlad iyo shacabba in la abaal mariyo cid kasta ee waajibaadka ee la rabo fulisa, in la abaal mariyaa diyaar loo yahay. Marka adinkoo niyad fiican oo awalba aan lacag ku shaqaynayn, haddana haddii ay timid abaalmarin, hadday timid, waxaan rabaa in la kala hormaro. Raggu haddii la tartamo, ninba ninuu ka dheereeya. Marka madaxyadaasaan u tartamaynaa, waa cibaado, cibaadadaan u tartamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Cadowguna waa dhintay, maalmaha soo socda ma jiri doono. Nin walbow CV fiican, taariikh fiican oo dadkaanu berri jiilasha naga dambeeya ay buugaagta ku qoraan oo iskuullada laga dhigo, nin walbow sameey rikoorkaa samayso. Waxaan filayaa lacagta uu xildhibaanku soo dhiibo abaalmarinta ugu talagalay waa idiin sheegay, waa ku celihaa mar kale, $7,500 waaye. $2,000 mujaahidka Dhalaweyn ayaa lagu abaalmariyey, 2,000 raggii Ceeldheer soo galaa lagu abaalmariyey, 3,500na colweynahaas ayaa maanta inay ku harsadaan loogu talagalay. Sidaas waaye. Lacagtu kaash maaha, waxay ku jirtaa taleefonkan. Khaliif Cumar Macalin Nuuraana ku wareeji doonaa 7,500 sidii ay xildhibaanku uu u qorsheeyey, sidaas ayayna noqon doontaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle isugu keenay koonkan annagoo ah hal dad oo hal ujeeddaa leh. Galabta hadda waxaa garabka ii suranood u jeediin qoraya boosh waa dhaqaaqa galabta. Haddiiba 2,000 iyo 10,000 ay lacagtu gaarayso, awada waa dhaqaaq aniga subaxi madax subaxi. Waxaan isku dayaa galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax Shabaab keeno meesha. Ninka ugu dhalin badanna aniga waa dadka. Horta Shabaabo, waxaan kuu sheegaa, madaxaagu waa lacag galabta kadib madaxaada meella gal, madaxa meella gal. Kuwii dadkii wax noo soo dhiibay ee walaalka xusiistay ee haddii Ilaahay yidhaahdo dadka ka dambeeya xusiistana, ajir iyo xasan badan, ajir iyo xasana Allah siiyo. Waxay la baxeenna naftoodii waalidkood Allah gaarsiiyo. Kuwii wax qabtay ee Shabaabka meelaha fogfog ku soo dilay ee Shabaabka meelaha fogfog ku soo dhibaateeyana, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay baa ajir qoraay. Hadda galabta waxaan u malaynayaa nimankayga soo horjeeda nin walba galabta inuu meel ku dhuma doono oo aan la dhihin dul habal u raac maba jiraysaba. Nin walba waxuu rabaa, nin walba galabta inuu madax keeno uu rabaa. Yaa in madaxii galabta la jiraayo waa ballan. Marka soo dhowaada. Wixii waxna siiye waa mahadsan yihiin, wixii wax qabtay waa mahadsan yihiin. Kuwa galabta bixi doonana haddii la yidhahdo waa u duceeyeynaa ayagana. Waxaan ugu aan ballan hor Ilaahay aan hor Ilaahay hortiisa aan ka ballan qaadaynaa meeshay galaan inaan uga dabageli doono, meeshay galaan inaan uga dabageli doono. Galgaduud iyo Mudug inta ka dhaxaysa Shabaab meeshuu tago inaan uga daba tegi doonaan Ilaahay hortiis ku ballan qaadaynaa galabta. Wasalaamu calaykum.